Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiisu dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo updateyada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan rabo inaan kusoo qaato hadal aada u muhiim ah oo weliba ku socda Khaatumo State iyo gebi ahaanba markaa beeshii Harti. Waa dood socota ayaan rabaa inaan idiin soo daayo oo aynu isla daawano, muhiimadda iyo xigmadda ku jirtana markaa aynu aada u dhegaysanno ama aynu u dhuuxno. Waa dood ka dhacday Twitterka ama X-ka, kolba saa u taqaanid. Waxa ayna ku saabsan tahay oo laga hadlayaa mowqifka Khaatumo State maxaa uu yahay marka koowaad, mowqifka beeshii Harti iyo mowqifkii lagu dagaalamay ee Somaliland lagula dagaalamay maxaa uu yahay, hadafkii Khaatumo State xaggee ayuu u socdaa, muxuuse yahay. Waa hadal aad u muhiima oo marka aad dhegaysatid ama qof walba ugu talagalay marka inuu dhegaysto uu wax badan oo markaa maanta ka maqan uu ka faa'iidi doono. Waa hadal ka hadli doona dhinac walba halgankii lasoo galay iyo ulajeedadiisu waxay ahayd. Waa hadal khuseeya oo kuu faahfaahinaya markaas maamulka Khaatumo State ee maanta la dhistay waxa uu markaa yahay iyo ulajeedada laga leeyahay iyo mowqifkii marka maamul ahaaneed. Waa hadal ku saabsan maxay tahay beeshii Harti iyo mowqifkoodu markaa, ama beeshii Harti wada dhalashadoodu uu faa'iido u leeyahay. Hadalkan ayaan rabnaa marka inaynu isla dhegaysano. Waa wax aada u muhiima qof walboo markaa Khaatumo State ka soo jeeda iyo beeshii Harti inuu dhegaystaba hadalkan. Doodan marka waa mid Twitterka ka dhacday. Exactly horta waqtiga saxdaa ay dhacday ma sheegi karo. Waa mid aan arkay oo aan markaa soo qabtay, waana mid aad u muhiimsan in la isla dhegaysto. Ninka hadlaya ee markaan isagu mic haysto oon rabno inaan hadalkiisa soo qaadano waa nin kasoo jeeda beeshii Harti, weliba beeshii Dhulbahante, oo isagu arrinka si fiican u kala qaadqaaday. Waxa uuna sheegayaa weliba ragga ugu horeeya ama ragga inta badan isagu arrimaha SSC iyo halgankii intaba isagu duulinaya inuu ka mid yahay. Bal waxay ahaataba, waxaan rabnaa inaynu isla aragno ee hadalkan aan isla dhegaysano.
Nuux Baaste Macaane wuxuu leeyahay, Muuse wuxuu ku leeyahay, Muuse, halkan aynu joognay Tukaraq oo Garowe inoo jirto 50 kilomitir, haddaan Dhulbahanta ina keeni lahayn weligeen maynaan nimaadeen, which is true. Sidoo kale hadda kuwii uu Muuse waxa weeye iyo Nuux Baaste Macaane ay lahaayeen la'aantood maynaan halkan maynaan nimaadneen, baa Laascaanood ka saaray oo Laascaanood ku sugan, weliba kuwii oo midaysan yar iyo weynba. Haddaad og tahay ama aad og tihiin, anigu waxaan ogahay dhallinyaradu may welwesheen isma ay yani welwelka waxaa keenaya dadkan isbaysiyada intay qabsadaan odhanaya mar hadday ka bilaabatay Garoowe maanta Laascaanood Muuse Bixi qabsan karaa. Yani markaan taasaan ka duulay, ma qabsan karo Muuse Bixi Laascaanood, kuma soo noqon karo. Wuu is ogyahay waxa uu haysta, wixiisiiba halkan lagu haystaa. Ragga Muuse Biixi uu ku xisaabtamaya ee waxa weeye gobolka Sool waxa weeye u jooga ee ciidamada Somaliland 40 jibaarkeed baa jooga oo reer SSC iyo hartigii kaleba ah, oo 90% reer SSC yihiin, 90% Dhulbahanta yihiin. Xaqiiqaduna waxay tahay, runtu waxa weeye, qoys maanta reer SSC ah, qof reer SSC ah oo aanu qof kaga dhaawacmin ama kaga dhiman dagaalka gobolka Sool ma jiro. Xataa anigana ku dhaho waxaa socda dadaalo fara badan baa socday. Yani anigu ma garan karo qofka waxa weeye ma garan karo, yani qofkaasi lama socdo miya xaaladan.
Sidaan hore idinku sheegay, doodani mid hadda dhacday ma aha. Waqtiga uu ka hadlayo waqti hore ayaa ay noqonaysaa. Muhiimadda aan usoo qaatayna waa waxaa maanta taagan iyo kala qubsanaanta ama rayiga siyaasadeed ee lagu kala duwan yahay oo durbadiiba la bilaabay balaqbalaq iyo in la kala duwanaado darteed ayaan usoo qaatay, iyo in marka hadallo hawadii laysku soo mariyo ama social media la isku soo mariyo. Hadalka marka dooda ninku intuu ku bilaabayo waqtigii 18 May iyo sanadka hore ayuu ka hadlayaa, waa waqti hore. Balse hadalka doodan qaybaha dambe intaan marka hadda uu ka baxo ayaa hadallada muhiimka ah iyo pointiyada loo baahan yahay ayaa uu geli doonaa, oo ah qof walba markaa ka tirsan Khaatumo State iyo maamulkeedii, ama qof walba oo markaa ah beeshii Harti, in uu hadalkan aada u dhegeysto oo hadal muhiim ah kana hadlayo wixii marka shalay lasoo maray iyo meeshii ay taagnayd. Isla markaana hadalkan marka aad si fiican u dhegaysatid waa mid qusaynaya xitaa marka wacdiga maanta taagan. Sababahaan usoo qaatayna taas ayaa ka mid ah.
Waxaan kaloo Samsamay kugu darayaa, dagaalkan inkastuu qadiyad yahay Oo laba qadiyadood oo midna Soomaaliya kala goynayso, midna midnimada Soomaaliya ay waxaweye u dhimanayso. Inkasta uu yahay in qola ay wadato calankeena buluugga ahaa, oo by the way aad og tahay 2 kilomitir calan taxan Laascaanood mooyaane taarikhda lama hayo oo buluuga. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, calanka reer Laascaanood ay isku taxeen ee 2 kilomitir soconayay Muqdisho lagama helo, Garowe lagama helo, Kismaayo lagama helo, Baydhabo lagama helo, Dhuusamareeb lagama helo. Ma beentayba? Waa qadiyado la og yahay. Qadiyadan kale kasoo horjeeda waxa weeye aynu hayna waxa weeye waa qadiyad waata calan karkaran oo 10 midab leh oo Soomaaliya lagu kala goynayo. Waa sababtaa sababta keentay reer SSC inay 95% ummadda Soomaaliyeed ay taageerto oo garab siiso, oo weliba dee xaqa iyagu ina duulaan kuma iyagaa lagu soo duulay. Maatadan barakacday waa Dhulbahante, reer Burco maaha, reer Hargeysana maaha. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayay reer SSC waxay ku heleen taageerada shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Iyadoo ay saa tahay, haddana labadan qadiyadood waxa kala aaminsan waa laba beelood oo waqooyiga Soomaaliya degan.
Hadda intaas uu ka hadlayay waa dhibaatadii marka soo martay gobolkii Sool ama reer Khaatumo State. Inta hadda marka laisku dhaho maamulka Khaatumo State, waa qixii meesha ka dhacay, dhibaatadii la geystay iyo duqayntii lagu hayay marka, iyo qaabkii dagaalada lagu soo qaaday, iyo ayagoo markaa u dagaalamayay wax Soomaali weyn la dhaho. Qadiyadeennu maxay ahayd markaas, ama qadiyaddii Khaatumo State maxay ahayd? Inaan Soomaali la kala jarin, in la midoobo waa mid ka mid ah qadiyadaha marka lagu dagaalamayay. Maxaa marka kasii weynaa oo taas iyaduna meesha taalle? Waa dagaalka u dhexeeyay marka labada beelood ee beeshii Harti iyo beeshii Isaaq, oo weliba dowladdii Somaliland ah iyo Jabuuti oo la socotay iyo qashin iyo quran kale iyo wax markaa urur la dhahayay oo iyaguna daba ordayay. Bal waxay ahaataba horta doodda aynu ku laabanno.
Beesha Harti iyo beesha Isaaq, xaqiiqadu waxay tahay maanta haddii Hartiga, haddii maanta Laascanood lacalaaba hadday dhacdo, dhici mayse, anaa oge ma dhacayse, lacalaaba kaba soo qaadba, haddii Muuse Biixi mar labaad Laascanood duba qabsan lahaa, macnaheedu waxa weeye Harti buu qabsada, Harti waa laga adkaa. Waa sababta wiilkan jooga Boosaaso iyo kan jooga Baran iyo kan jooga Gaalkacyo iyo kan Garowe jooga iyo kan Buuhooda jooga iyo kan Xaaradan jooga ay u saamaynaysa wey. Ma beentayba? Lama noqon doonto Laascaanood baa la qabsaday oo Dhulbahantaa la qabsaday. Waxay noqon doontaa, ma dhacayso oo wax dhacaya maaha, laakiin haddiiba lacalaaba Harti baa la qabsaday wey. Wiilka Harti iyo wiilka Isaaq markay isu yimaadaan, runtii waxa weeye kan Harti ma faani karo. Meeshan wax badan oo noocaasa baa ku jira. Waa sababtaan u aaminsanahay dadkan walaalaheena Harti ee inoo soo gurmaday in laftigoodu ay taa og yihiin. Waxaan ku soo bilaabay waa laba qadiyadood, laakiin marka dambe waxay tegaysaa beelay tegaysaa. Saasoo ay tahay, haddana haddii beesha Dhulbahante oo keliya ay ku soo hadho difaaca midnimada Soomaaliya iyo difaaca deegaankooda, runtu waxay tahay 200% bay isku filan yihiin.
Sidaan hore idinku sheegayba, hadalku mid hadda wakhtigan taagan maahayn, balse mid wakhti hore iyo intii dagaaladu socdeen ayaa uu ahaa. Ninkan marka laba qodobba waa ay taabanaysay arrinkiisa, oo ah tan mowqifka SSC Khaatumo ahaan iyo tan kale ee ah tii dhalashada. Muxuu ku sheegay? Wax dhici karaba ma ahanba ayuu dhahay, balse haddii lacalla ay dhacdo oo Muuse Biixi inta uu soo laabtay magaaladii Laascaanood qabsado, macnaheedu ma aha in Dhulbahante Laascaanood laga qabsaday, ee beeshii Harti ayaa Laascaanood laga qabsaday oo laga guulaystay. Hadalka kow wuxuu kasoo bilaabayna weyn ogey inuu leeyahay Nuux Taani oo Muuse Biixi la hadlaya ayaa u sheegay xuduuddii markaas ay joogeen ciidamadii Dhulbahante ee ka tirsanaa reer Somaliland iyo dhowrkii askari ee markaa la socday ee kasoo jeeday beesha reer Somaliland, in ay dhulkaa ku joogaan Dhulbahante darteede, iyagu awooday leeyihiin inaysan meesha ku gaarin, oo ahayd meel ilaa iyo 50 kilomitirba markaa u jirta magaaladii Garoowe. Muhiimadda marka si fiican u dhegeysta: maxay tahay qadiyadda Khaatumo State iyo maxay tahay qadiyaddii beeshii Harti iyo wada dhalashadeedii? Waxa uu ku dhahay ninka jooga Gaalkacyo iyo salkeeda iyo shishadeeda iyo dhinac kastaba iyo Mudug, kan Nugaal jooga, kan Bari jooga iyo ka Baran iyo Sanaag jooga, waxa ay ka dhimanayaan oo ay ka dagaalamayeen nin ka soo duulay dhinacaas ama beeshii Isaaq ka soo jeeda ayaa Laascaanood wuxuu ku qabsanaya, oo iyagu Dhulbahantaa laga qabsanaya uma socone. Marka magaaladii Laascaanood dad xagga ka soo duulay ay qabsadaan, taas macnahoodu wuxuu yahay in beeshii Harti markaa laga adkaaday oo markaas dhulka lagu daray ama daadka la raaciyey. Taas ayaa ay ka dhimanayeen oo ay ku dagaalamayeen, in ay dhulkooda difaacdaan, in ay reerahooda, dumarkoodii, aabbayaashood, carruurtoodii, magaalooyinkoodii iyo deegaankoodii inay difaacdaan ayay u dhimanayeen. Ulajeedadu marka maxay ku socotaa? Dadka maanta aaminsan wax Harti la dhahaa ma jiraan, ama Harti waa kala baxay, ama Harti laba ayay kala yihiin, kuwaas horta ugu ayaan daran hadalkaana u baahan inay dhegaystaan. Harti waa mid, weligiina wuu ahaan doonaa. Dhul ay kala leeyihiin ama meel ay u kala xadaysan ama qabiilo ay u kala fadhiyaanna mid jirta maahan. Wax walboo dhacana hartinimadu waa mid gooniya, taasaa la ogaado. Hartinimadii waa mid gooniya oo bannaankaa taagan oo lama taabtaan ah oo lagama hadlaan ah. Mowqifkii marka maamul iyo qaabkii wax loo hagaayeyna waa wax kala duwanaan kara oo nin walbaba uu tiisa u shaqaysanayo, balse marnaba yaysan kugu soo dhicin in reerkaaga la kala dilo ama adiga lagu kala qaybiyo. Maalinta jaaniskaa lagaa helana waa maalinta aad hoogtay oo lagaa shaqaystay, kadibna adiguna aad burburi doontid.
Ma beentayba? Yani marka waxaan runtii oga dan lahaa Samsame, waxaan oga dan lahaa speechkii aan xalay jeediyey ama shalay jeediyey oo dad badan soo jiitay oo haddana xagga sare saaray, dadka inaan u iftiimiyo, dhalinyarada inaan u iftiimiyo. Aad moodo dadka qaarkood waxay ka maqlayeen run u qaatay. War Laascaanood igu soo orod ma aha, SSC na igu soo orod ma aha, waa xaqiiqo jirta. Waxay u baahan tahay in sida kiniinka malaariyada, bahal waxaa jira dadku Soomaaliya markay joogaan bahal kaneecada yahaa jirta, malaria bay wadataa. Kiniin qaraar baa lagu daweeyaa oo aad u qaraar, kiniin aad u qaraar baa lagu daweeyaa. Laakiin qofku intuu indhaha isku qabto oo sanka qabsado oo dhagaha xidho si uusan qaarka u dareemin buu liqaa. Waxaa loo baahay qadiyadda SSC in sida kiniinka malaariyada ay u liqaan kuwa aaminsan in Muuse Biixi mar dambe ka talin doono iyo maamulka Hargeysa dhulka SSC, oo 95% gacanta maanta ay ku hayaan reer SSC. Haddaad ka timaado Ceerigaabo oo aad tagto meesha la Xaalan, aad tagto Xaaladan, Xaaladan waa taqaanaa Samsam meeshay ku taalla, waxaa ka taagan calanka Khaatumo State baa ka taagan. Askari Somaliland ama joogo, isbaaro Somaliland ama taallo. Shacab midaysan oo qadiyad ku midaysan oo reer SSC baa gacanta ku haya dhulkoodii. Sida uu gacantooda usoo galayna maaha si hawl yar, ma hawl yara. Waa waxay soo hawl yareen. Waaniga hadda leh, hadda waaniga leh qof Dhulbahanta ah, especially aan carab ku dhufto oo aan qof qoyskiisa ahay ku dhiman ama ku dhaawacmin qadiyaddan ma jiro. Ugu reerkii Rumaa ku dhintay ama ku dhaawacmay ama inadeerkii Ruma, kan kalena walaalkii baa ku dhintay, aabihii baa ku dhintay. Qadiyadani qadiyada hawl yar maaha. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada waxa weye reer SSC iyo kuwa iyo dhalinyarada reer Puntland, yaan waxa meelahan lagu soo qorqoraya iyo waxa meelahan la shubaya ee cadowgu ay shubayaan ee ku dhisanayaan niyadda ee ay ka raadinayaan nafiska siyaasadeed run ha u qaadanin. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Anigu waxaan ka mid ahay dadka SSC runtii la yidhaah lafdhabar buu u yahay shaksi ahaan. Si wacan baan u seexdaa. Waxaan ku seexanaya wax kale maahee, waa midnimada ummaddan, dadaalka ay samaynayaan, isku tashiga ay samaynayaan iyo runtii Iyaga oo hadafkoodii iyo qadiyadoodii 95% guul ka gaadhay, only 5% baa haray.
Ninkan legendka ah horta doodiisa halkaas ayaa ugu dambeysay oo aynu kaga tegaynaa. Balse muxuu ka hadlay? Midnimadii iyo qadiyadii Khaatumo State, Khaatumo State SSC inay tahay cabsi cabsi, qofna aan markaa lagu baryayn inuu ogolaado ama uu aqbalo. Wuxuu dhahay cadowga Khaatumo State ee raba markaas in Muuse Biixi uu mar labaad gacanta ku qabto, sida kiniin buu ugu soo qaatay, kiniinka ma sheegi karo, uu dhahay aad ayuu u qaraar yahay oo malaariyada ayaa dadka qaba la siiyaa oo sanka iyo afka ayaa la qabtaa. Uu dhahay qofka isagoon dareemayn ayaa markaas inta uu xoog ku liqo biyo ku cabaa qaraarkeeda, kiniinkaas qaraarka ku jira markaa si uu calooshiisa u aado qasab ayaa uu ku liqaa. Dadka marka qadiyadda ama hadafka iyo mowqifka SSC waa in kiniinkaa la siiyaa ama aaminsan Muuse Biixi ayaa dib ugu soo laaban doona oo maamuli doona. Haddaba kuwa uu wakhtigaa ka hadlayay waayo, ama dagaalka ku soo jiray oo wax baabi'inayay waayo? Kow waxaa kaa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaadan indhaha iska tuurayn, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah oo kow ka ah, lacag ku bixinayey, hubka soo dhiibayey, rasaasta soo dhiibayey, shidaalka soo dhiibayey, ilaa ciidankiisii ay markaa taagnaayeen oo ayagoo noolnool lagu qabtay. Markaas dadkii marka ku dhintay, shacabkii la baabi'iyey, xasuuqii ka dhacay, hantidii lagu burburiyey, qadiyadii dadkaas u baaba'ay ee magaaladii Laascanood lagu baabi'iyey, mid meel cidlo lagu tuurayo ma ahan. Waa mid ay ka weyn tahay midnaanta iyo qadiyaddii SSC. Haddaba fahanteen soo maaha? Iyadoo marka dhinac walba lagaaga soo duulay oo dagaal iyo qabiil iyo wax walba markaa lagugu waday oo siyaasad lagaala dagaalamayey, dhaqaale lagaala dagaalamayey, duulaan meel walba cir iyo dhul lagaaga soo qaaday, sababta aad ku guulaysatay ma garan kartaa? Waa hartinimada iyo ninka kula dhashay ee walaalka ah ee ku dhimanayay oo aan marnaba ogolayn in korkaaga xagtini gaarto, ama adiga nin khayrkaaga intuu kugu soo duulo uu dhulkiisa qaato, isagoo markaa aaminsan haddii Laascaanood la qabsado waxa ay la mid tahay iyadoo Mudug, Nugaal, Bari iyo Sanaagba la wada qabsaday oo wax harti la dhahaa la baabi'iyey ayay la mid ahayd in magaalada Laascaanood markaa la qabsado, oo naf iyo maalba waa lagu weynayey si ay dhulkooda u xoraystaan. Oo ninkaa dhulkiisa xoraysanaya muxuu ahaa? Waa nin hartinimo iyo walaaltinimo iyo dhiiggiisii iyo reerkiisii inuu difaacdo u dagaalamayay. So waxaa loo dagaalamayey oo loo dhimanaya lagu guulaystay markii dambe hartinimo iyo nin kula dhashay oo ku dhimanayo ma ahayn. Ma wada dhalashadii ayaa intaan ka tago Ismaaciil Cumar Geelle walaal ka dhigtaa, mase Xasan Munaafaq ayaan walaal ka dhigtaa intaan tii ka tago? Wax caqliga gala ma ahan. Videoganna muhiimadda aan u soo qaatay ayaa ahayd meesha laga yimid in la ogaado iyo meesha loo socdo iyo meesha marka maanta la taagan yahay, awoodda aad gaartay, maamul ahaanta aad gaartay iyo wax walba oo aad marka maanta ku gaartay, ama siyaasad ha ahaato ama awood ha ahaato, mid lagugu soo garab istaagay ma ahan oo dowlad Soomaaliyeed kugu soo garab istaagtay oo cid kale kugu soo garab istaagtay ma ahan. Waa mid adoo reer ahaan ah aad ku soo gaartay, waa mid xiniyahaaga aad ku soo gaartay iyo raganimada Ilaahay ku siiyey. Videoganna waan ku dheeraadaan malaynayaa. Intaynu videogan iyo video lamida marka isugu imaan doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.